Roobabka guga oo ka curtay meelo ka mida Somaliland ayaa si weyn u helay magaalada Berbera. Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo hormuud u ah howlgal dowladda hoose ay biyaha kaga saarayso wadooyinka magaalada Berbera, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanuu ka waramay roobkaasi da-ay sida ay uga howlgelayaan sidii ay wadooyinka biyaha uga saar lahaayeen. Waxaanu sidoo kale maayarku sheegay roobabkaa da-ay inaanay geysanin wax khasaaro weyn. Waxaanuu yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baan horta ku mahad celinaa nimcadiisa iyo barwaaqadiisa. Waynu baahnayn, Ilaahay bayna soo asturay, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mar kastaba nimcadu markay da'do, dee koley lagama waayo hawl, nimco kastaba nusqaanteeda leedahay. Marka Ilaahay wax dhibaato ah dadkii iyo degaankii iyo dhismayaashii waxba kama soo noqonin. Nimcadaa magaalada dhex jiifta mooyaane, eriyadani waa eriyada magaalada ugu hooseysa. Berigi hore Daaroole ayaa iyo Barwaaqa biyuhu aad u fadhiisan jiray, iminkana eriyadan ay ku harsan yihiin. Sababta aan waddooyinkan u hagaajin weynu dhisi weynana waa number one waxa weeyaan in horta drainage-ka la sameeyo. Mar walbana drainage-ka ayaa ka qiimo badan waddada. Marka drainage-kii baa noo qorshaysan sanadkan, waxaa noo qorshaysan in drainage-kiisii oo dhammaystiran square-kan oo dhan ilaa saldhigga hoostiisa ilaa Oomaar ilaa iyo Marso intaa drainage loo sameeyo, waddo qurux badana laga sameeyo. Sidan waa temporary oo mar kastoo roobdoo waxaan leenahay qeybta arrimaha bulshada iyo mashiinada emergency-ga dhammaanteed ilaa maayar ilaa shaqaale hoosaha dhammaanteed waxaan ku dhaqaaqnaa inaan dhibic biyihii magaalada aanay ku hadhin. Marka biyihii waad arkaysaa, waa la saarayaa, ilaa lix meelood bay ka socotaa oo shaqadina ka socotaa, saacad gudaheed baa lagu qalajinaya insha Allahu. Horta roob duufaan lahoo waxyeelo keenay ma jiro. Guryaha cabsidoodu imika saacadaha soo socday bilaabmaysaa. Biyaha markay cabaan, ay dhergaan, ay qoraxda ku dhacdo ayuu kala kacaa, markaasuu qorigu ama faaxa ama jabaa ama neefsi sameeyaa. Markaa saacadaha dambeynu ogaanaynaa. Ilahayna wax ka baryana waxyeele aynu u keenin. Dadkana waa ka wacyigelinay, waana u sheegnay guryaha jilicsan iminkana ka baxaan leen, horena ka baxa baanu nidhi. Waayo naftaa ka qiimo badan, qofkan baahidan haysaa in naftiisa kala baxayaa muhiima. Marka ilaa hadda ma hayno wax dhibaato ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.